Cumar Xamuudow, dhibaatadaad Dhulbahante la raadinayseen oo intaasoo sano aad caayayseen iyo eedabdarradii iyo bakbakdii, wallaahi maanta waxa weeye waad ku jirtaan. Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay, idinkana soo duubay. Bal xeryihii intay galeen bay bilidhiqaysanayaan. Hubkii wiilasha Cismaan Maxamuud ee ilmo Diyaano ayaa la bilidhiqaysanaya oo qarne maxaa la Gaalkacyo dhexdeeda lagu bilidhiqaysanaya. Marka reer Waqooyi Bari, qolka ii sheergareeya, shaashada gargaraaca. Waxaan umaleynaya Nugaal Geeral waa maqan tahay, soo maaha? Okay, inaad Nugaal waa maqan tahay.
Waa inaan waan Joogaaye.
Haa, ku soco.
Dhammaantiin wayna salaamay. Anigu waxbaanba la yaabanahayba, idinkoodba kala saarsaaraysaan ceebta meesha ka dhacday oo inaad labada dhinacba siday dadkan Soomaali ugu dhex noolaan karaan.
Alla inaadan mataqaani jabalka maxaa khaldan?
Dee nin qori sita Oo nin kale
Inaadan jabalka baro ha kala waa la kala saaraya jabalka baro.
Inaadan mudiga gal. Inaadan meesha waxa weeye Mudug baa la dhahaa.
Halo, maxaa khaldan?
Nin qori sita oo gacmaha taagaya oo filim bay wadaan. Iyagu waxay isleeyihiin filim bay wadaan, laakiin filimka iyaga ceeb dhex fadhiya. Waxaana arkay nin qori sita oo gacmaha taagaya oo ku kaloo qori sitaa, maxay ahaato, alaabtiisii qaadanayo. Warag bay la nool yihiin. Marka lagaba soo tago maxay ahaatay maamulkan iyo odaygan iska dhigaya, maxay ahaatay ninkii Libiyan, janankii Libiyaanki, maxaa la odhan jiray, Hebel Khaliifa Libiya kada Imaaraadku waday, dhaqamadii Imaaraadkayna soo galay iyo kii Suudaan.
Xameyti, Xameyti, Xameyti.
Xameyti iyo waa filmadii jaakadihii Imaaraadka. Laakiin iyagu hadda daroo wiilasha leelka saa soo hadlay waxayba taagan yihiin: war annaka Maxamuud Saleemaanow, filimadan aad wadaan annaka noo imaada. Soo dowladda federaalka la dagaalama mayso, la dagaalama maysaan, soo wax bililiqaysan maysaan, soo ciidankiina halka ma joogto, soo magaca Puntland sheegan maysaan. Xarada Istanbul baanu ku jirnaaye, annaga noo imaada. Wallahi inayna wax kala idhin odhan fideoyadoodi baa lasoo da iyagoo u hanjabayoo leh: kaalay annaka noo imaada, annaka filimkan nin 20 jir oo qoryaha taaganayo, maxay ahaatay, faraha taagayo oo qorigiisintasaa leh la qaadanayo, maxay ahaatay, hubkiisii la qaadanayo, maxay ka nool yihiin? Iyagu waxay leeyihiin filim ba jira, laakiin Soomaali ma ku dhex noolaan karaan? Wiilka 20 jirka ee Mudug u dhashay ee arkaya iyagoo saa, maxay ahaatay, jilicsan taas ah oo maatadaasa ee qofka dumarka ah ka liita arkaya, wala soo noolaanaya.
Dee inaadan Adiguba wiilashii Bahdir baad caayaysaayo saakal ee xerada lagu
Bahdirlayn, maxay ahaatay, ceebbaa meesha ka dhacday. Marka anugu maba kala saarayo, waxaan leeyahay nimankani ceeb bay dhex fadhiyaan, soo maaha? Ceeb bay dhex fadhiyaan, ceeb bay dhex fadhiyaan. Ceebta soo maaha? Soomaali Maxamed oo dhanna way arkaysaa. Hadday hubka iska kala qaataan iyo haddii tuulo kala xidhaanba, waxaan iyagay dhex fadhiyaan, iyagaa dhex fadhiya. Soomaali Maxamed oo dhan baana urursanaysa, ka urursanaysa hubka. Kan Mudug kula noole xataa ninkan maxay ahatay Cumar Maxamuud sheeganaya meeshan kun walaal wiilka maxay ahatay Leelkase iyo kan Sacadda maxay ahatay ee arkaya inuuna qof dumara yahay oona hubkiisa difaacan karin. Ha kala saar, waxan way isku wada jiraan. BSFta lagu sheegay inay meesha xaradan ku xaraysan way isku wada jiraan. Marka gabdhahan Cismaan Maxamuud ee jidka xidhay waxaan leenahay na walaal iska magaaladiinana nimankan maxay ahaatay iska saara. Waxaan odaygan sangaruuriga ahee iska dhigaya, maxay ahaatay, xamiitigii Liibiya.
Kaa dhex gale.
Ha.
Inaad kaa dhex gale, hubka la weeraray iyo ciidanka la weeraray waa BSF. Ciidanka BSF na waa ilmo Diyaana.
Gabadha inaadan wax fahansan, gabadha waxba fahansanay hadda.
Inaad rinkaadi.
Nugaal maba fahansane xoogaa qof kaloo fahansan.
Walaal, anigu waxaan arkay, anigu waxaan arkay nin 20 jir oo qori sito gacmaha taagaya oo nin kale qori sitaa baaranayo.
Dee hadduu taagay Hadduu taagayo walaale, hadduu taagayo.
Sideed gaari baa la weeraray.
Inaadeer sideed gaari oo la weeraray boqol iyo konton gaari lagu weeraray weeye inaadeer oo reer leeyahay.
Oo reer leeyahay.
Inaadeer Sideed gaari baa tiri. Hal nin haddaad tahay oo Ilaahay nafku geliyey, waxaan waxay Soomaali u tusayaan, hal nin haddaad tahay oo Ilaahay nafku geliyey, waa inaad naftaada difaacdaa. Hal nin haddaad tahay.
Maya, adigu sheekada maada fahmin.
sababtan waxani waa heri.
Inaadeer 111 gaari baa weeraray, waxay weerareen bah
Qof kale
boqol iyo Koob iyo 150 kaba inaadeer way dagaalami lahaa wiilasha gacmaha taagaya dumarka iska dhigaya.
Dhulbahante baa weerar. Ciidamo Cumar Maxamuuda Mulaaxa u shaqaynaya iyo mulaaxa uu afar wiil bah Dhulbahanta ah.
Boqol iyo konton kaba inaadeer way soo saari lahaayeen gacmahay taagaya waxan dad maaha.
Inaad sheekada faham inaadeer waxaa la isugu tegay oo la laayay.
Wayba kaa dhamaatay xoogaa maamuud noo gashiin adeer.
Ma idinku waxbaad karkarinaysaa, laakiin anu ceebta aan soo arkay baan ka yaaba. Soomaali Maxamed see loogu dhex noolaan karaa?
Dee ceebta Haye, ceebta reer baa xambaarsanaye, reer bay u xambaarsan tahay, annaga wax nagama gelin.
Waar wax iyagoo dhan bay xambaarsan tahay.
Reero
Anigu waxaan odhan lahaa odayaasheena cimaamadaha sitay ha aadin.
Oo ceebta walaalayaal saas u hadla dee.
Boqorada inaad inaad boqorada odayaasheena cimaamadaha sitay ha aadinan aan odhan lahaa.
Wax yar wax yar maad muud noo
Nimankaas iscaydhcaydhsanaya ee injo-ooda ah ee maxay heetay Soomaali ceebta uga dhex
Inaadeer injoogaanu falanqaynaynaa Nugaalay, wax yar buud noo gal. Injoogaada maxaa naga galay? Annagoo falanqaynaynaa, maxaa nooga kidhiisa?
May anigu odayaasheena ka yaab, odayaasheena yayna aadin, dadkeena ha laga wacyigo.
Ceebta ayagaa soo bandhigaye. Inaadeer wax yar muudka, ayagaa ceebtooda soo bandhigoo miidiyaha keenay, annagu maanaan keenin. Maxaa naga galay annaga marka ceebtooda? Annaga waxaanu ognahay reer mulaaxa u niikinayay saaki inay godob xambaarsadeen, inay nimankii Bahdir oo Puntland weligood difaaci jiray oo buuraha galgalaya meel walba ka soo dagaalamay, nimankii in saaka shan sideed gaari ayagoo wata kow lagu weeraray 100 gaari, in xeradoodii loo dhacay, in wiilashii jidadka lagu jiijiidayo, in la leeyahay waxbaanu qalimaysanay, in godob sokeeye ay tahay oy reerkii galeen. Waxaanu ognahay inay Qardho maanta taa tahay, taa halkaa haddeer saaran, shaashada saaran, oo Qardho ay nimankii Cismaan Maxamuud kala goosteen oo nimankii Oo nimankii Bahdir ay jarteen Qardho oo yidhaahdeen bal qofka halkaa u gudbiya ka halkaa u gudbaanu arkaynaa, walaa shacab baan gudbi karin, walaa askari baan gudbi karin, walaa qof kale aanu gudbi karin, noolaha Cumar Maxamuud aan qabnana waa biraynaynaa ay leeyihiin.
Kugu maalay, kugu maalay, ku soco.
Haye, ma annagaa gelinay mise Mulaaxaa gelisay? Maxaa naga galayna? Annaga waa falanqaynayna, annaga waxay mixii yimaadaanu falanqaynaynaa. Ceebtii waxaa ka sheekeynaysaa ma garanayo. Ku soco gabadhaasi inaad
Ha, inaa waa ku siinayaa. Midda kale, Puntland inay mataqaanaa u jihaysatay dagaal sokeeye, qofka aan fahansaneen baa la yaabana. War waxaa isdilaya waa wiilashii Puntland sheeganayay, waxaa isleynaya waa wiilashii Puntland. Cadow laguma duulin, cadowna lama layn, ee waxaa la laayey wiilashii Bahdhul maxaa la Bahdir ee Puntland difaaci jiray ee BSF ta ahaa baa la laayay oo hubkoodii la qanimaystay, oo beel Cumar Maxamuuda iyo Bahdhul Bahante baa qanimaysanaya, ama Mulaaxa timkiisa baa qanimaysanaya. Intay galeen bay iska soo dumeen, waxay leeyihiin qanimaysta, billiqaysta. Waxa wey reerkii Gaalkacyo deganaabaa waxay billiqaysanayaan xeriyihii wiilasha Cismaan Maxamuud ee Baadhul Bahante. Inaad foolxumada waa taa weeye, waa dagaal sokeeye weeye, waa waxa Qardho hadda ka taagan weeye. Qardho hadda way kala xidhan tahay. Taasi miyaysan idiin muuqan? Idiinma muuqato. War waxaan wax maamul la yidhaahdaa ma jiro niho. Mar haddii beerihii dhexdeedii ay maanta mataqaanaa dagaal sokeeye ee gashay Puntland, walaal, Puntland wax layaa ma jiro de. Cidduu shaarka u xidhan lahaa baa la yska rabaa Mulaaxa iyo waddadu mari lahaa iyo dhulku ku noolaan lahaa. War dadku waa reero. Puntlandta laguu sheegayo waa reero. Reer ka mida Puntland haddii la weeraro, dee walaal, dagaal sokeeyaa imaanaya. Waa inaad taa fahantaan. Meeshan in labada reerba laga dhigo ceeb baa dhacday. War ceeb ma dhicina, ceebta waxay ku dhacaysaa cidda dagaalka sokeeye wadda. Cidda dadka isku diraysa waa Mulaaxo. Cidda dadka hubkooda balliqaysanaysa, wiilasha bahdilaysa. Eeg wiilashani ma argagixisa, ma cadowba? War nimankan Cismaan Maxamuud ee Qardho degana bah maxaa la yidhahdaa Bahdir, hubkooda iyo wiilashooda ma argagixisa noqdeen? Waa maxaa hala balliqaysto? Yaa lagu jihaadayaa? Yaa dagaalka lagu ma cadow baa lala dagaalamay? Waa maxay kaamiradaha la iska soo duuduubaya, wiilasha la jiijiidayo iyo wiilasha la bahdilayo? Waa maxay dhaqanka noocaana? Goormaa sidaa loo jabay? War suuradda noocaasa foosha xun baa waxaa la rabaa in lagaaga dhigo cadow baa lagu duulay. War wiilashan Bahdhul Bahanta goormee cadow noqday? Maxaa la Bahdir goormee cadow Bahdir noqday? Wiilashaasoo kuwii Puntland difaaci jiray, goormee BSF noqotay cadowga Puntland? Sootee la dagaalamayaan kuwan argixisada ay waddooyin maxaa la yihahdaa ku jira buraha Calmiskaadka? Wiilashan soo kuwa ma ahayn lagu seexan jiray? Midda kale waxaa la yaab leh, war ina Diyaano iyo ciidankiisa, walaal, waa ciidan waxa weye private ah. Ina Diyaano ciidankiisu waa ciidan qabiil ah, waa reer. Hubkan reer baa iskale, walaalayaal. Hub reerkii baa la balliqaysanayaa, reer baa lagu duulay iyadoo shaar dowladeed la xidhan yahay. Waxa weye laba reer baa ku duulay. Haddaba waddada Qardho qaabkii lagu mari lahaa baa la yska rabaa. Mulaaxa iyo reerkiisana waxaa laga rabaa xiniyahay ku deganaan lahaayeen oo ku dhex noolaan lahaayeen magaalada Qardho. Qardho laftirkeeda hadda ka bilaabanaysaa. Qardho meesha la yidhaha, war waa lays yaqaana meeshan. Hub walba reer baa leh, qabiil baa leh. Meeshana dowlad kama jirto, walaalayaal. Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowlad mataqaanaa wax walba la wada leeyahay kama jirto. Weliba maamulada ka hadlaya, sorry, dowladda Soomaaliya kama hadlayo. Maamulka Puntland hubka reeraha wada leh. Maamulka Hargeysa waa la mid, hubka reeraha wada leh. War reeraha loo kala farfadhiyaa meeshaan, reeraha lagu wada joogaa. Ciidan eeg hadda ciidankii dhex maraya barxadda Garowe, dee walaal, reer Dhulbahantaa baa lahaa hubka, saasaa loo kala leeyahay. Hub dowladda Puntland ay leedahay Siciidani ma weerarin, wuxuu weeraray hub reer leeyahay. Hubka reerku leeyahayna waa dagaalamayaan. Qardhana waxa ka socdaan aragnaa. Soo dhawaada qolka inoo sheergareeya, shaashadda inoo gargaraaca. Dheeman baa siinaya, kadibna waxaan siinaya calaamad su'aal.
Ku socda walaala, soo dhawaada.
Shaashada kuu garaacaan ree waqooyi baryow, shaashada garaaca, u garaaca wiilka shaashada, ilmaada rayaal. Dheemanay ku soco, dheemanay ku soco.
Ha, dhayma waa ka maqantaa umalaynaya.
Maya, ma maqniyo, waan joogaayo, waan dhegaysanayay. Horta i dhegaysta, qofku markuu meesha soo korayo mamduuca inuu fahmaa wanaagsan. Mamduuca haddaad hurdo ka soo kacdana yaro fadhiiso, bal dhegayso waxa laga hadlayo. Meesha waxaa ka dhacday in qabiil qabiil uu ku duulo, qabiil qabiil inuu ku duulaa meesha ka dhacday. Inamadii waxaan kuuriyey waddanka usoo halgamay maamulka ee buuraha saarnaa ee buuraha ku dhammaaday ee waxaan kuri ciidamadii la dagaalamayey Calmister ka dagaalamayey ee sharafta lahaa baa qabiil Cumar Maxamuudaa ku duulay oo jiijiidayey oo dhulka saa u jiijiidayey oo cadhaday u qabeen aad yaabaysay, ma garatay? Taasina waa godob weyn, godob aad u weyn weeyaan, ma fahantay? Marka waxaanu leenahay dadkii, maxaa la dhahaa, wadadaa xidhay hablihii, waxaan kuri ka kaca fadhiga, fadhiidima yaallo. Waa inaad fadhiga qabiil qabiil ku dulaa ma jirto. War meeshaan maamul kama jiro, waa qabiil isu tegayoo hal calan samaystay. Haddii lagu yidhaahdo dowlad baa qabiil shaati ku xidhanaysa, saaxiib, adduunka kama shaqayso. Raggii maanta sidii loo dilaya waad arkaysa, lagu jijiidaya laamiga, waa lagu jijiiday. Qaar waxaan arkaya anigu madaxa lagala dhacay musbaar baan indhahayga saaray. Marka walaal, meesha wax xun baa ka dhacay, waxaa ka dhacay cadowtinimo ah, arrin fog baad ka dhacday. Wax aad iyo aad baan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay. Nimanka, maxaa la dhahaye, maanta ku duulay meeshana waa nimankii Cumar Maxamuud ee futadooda la ilaalin jiray, ma garatay? Godob bayna xambaarteen, godobtaasna waa godob meel ugu qoran. Anytime baa dagaal ka qarxi karaa, maxaa la dhahaa, Gaalkacayo, ma fahanti? Marka qofku markuu hadlayo meeshan uu hadlayana waa inuu sida arrinta u jiidaa. Hahey, ku socda, meel baan ku jiraa.
Calaamad su-aal ma joogtaa? Calaamad su-aal ma joogtaa?
Waa soo noqday, waa soo noqday. Xoogaa yar waan ku soconayaa. Horta walaa maxaa noogu shideen bahalkan? Suga iyo yarkaash.
Warhee boqoraday, war inaad anigu ceeb baan soo arkay dee, aniga si kale hay fahminina. Waxaana waad aragtay, waxbaad jiidaysaa, laakiin waxaan arkay iyaga oo dhan inayna ceebtan ay dhex fadhiyaan, nin qori sitoo gacmaha taagaya, nin kale iyo nin la bililiqaysanayo.
Waa soo noqday.
Inaad ku soco, ku socda.
Waar horta ilma adeerayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Balqiisay, xalay miyaad maqnayd? Waa ku waayey.
May, qolka waa soo furay, waa ku waaye.
Walle haddaad kuma arag.
Xalay waan maqnaa, xalay waan maqnaa, xalay waan maqnaa. War xalay ma ahayn, saaka marka ii ahayd bay ahayd markaas soo.
Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaan meeshii yarayd ee ex Puntland ee oo walba waxba nafla caaliga ahayd way ka kala qoyan tahay. Waxaa kaloo maanta soo daawaday in xitaa farihii ay iskula tegeen kuwii Maraykanka joogay. Marka arrintani arrin ma aha hadda iyo hadda dhammaanaysa, waana rag baa intay geli kari waayeen oo xeradan ay ku meeraysteen ayaa waxaa la yidhi kuwa Cumar Xafaayad la yidhi idinkaa deegaane nimankan nala qabta. Ani waa idiin sheegay in maadir baryo culus ama dhabayaco weligood ma dagaalamaan. Waa nii sheegay maalin hore, nii sheegay wiilal yaryar oo iska hurda oo aan ogeyn ayay ka dul dhaceen. Markaasaa waxaa la yidhi kuwii Cumar Xafaayad iyagaa dhihi jiray condom iyo askar iyo wixii ay maanta anaga nala rabeen iyagiibaa isla helay. Markaasaa inta la kaxaystay baa wiilal yar oo meel jiifa intay qabteen waxay isleeyihiin sheekadii Gooja Caddee Dhulbahante wixii laga bartay. Dee Dhulbahante Ilaahay baa u dhaliyey geesinimada iyo aftahanimada. Erayadii ay soo saareen waad garanaysaan, kullis ku dhibci kaga rog iyo fiidiyoyadii la duubayo bayba waxayba u arkeenba role model. War annagu cadow baa la dagaalamayna, wiilasha yar inta iyagoo hurdo loogu daatay maanta hubkooda ha la bilqaysto. Meesha ma TikTok iyo YouTube ah xitaa waxaa arkaya Sakhraad Geesdiir, you name it, ciil qabayaashii oo intay yaaceen ku yaacay. War ani waxaan sheekadan saasay ku hadda Qardho way kala xiranta. Adeerkaa dibiro Dani Mulaaxo, Dani Dibro Mulaaxo waxayba uga dhan tahay waa fan. Intuu soo istaagay ummadda uu isku laayey, uu og yahay in looga daba imanayo, uu og yahay inuu langaab yahay, uu og yahay inuu Badir uusan ka badinayn, ayuu maanta wuxuu leeyahay dowlaha waa ii dheh. Hadda qolalkooda hoosta ka soo maray. Waxaan la yaab caqli xitaa male. Waxaan ku yidhi xumaan iyo xiqdi ay dad bila-aadan u qabaan ba heerkaa gaadhsiisa. Waxaa lagu leeyahay dowladnimada ha waaranta dowladteede oo walba qabiilaad ahaydeen, reeraad ahaydeen. Anigu waaba rabeyba dee. Anigu haddaa shaksiyana weydiisaan, reerahan mar hore waxay kala saxeexdeen Maryamo Saleebaan la dhaho, waxay kala saxeexdeen heshiisyo inaan la isku duulin, inaan la islaayin, in dadka kale la degan la isticmaalo. War maanta idinkayda haysataa, laakiin nin gardaran ma guulaysto. Wiilashan hadday isleeyihiin Kaalgacyo ayaa idinku deegaantihiin oo guryahan iyo islaamahaad hoosta ka galaysaan oo xafaayadii weyneeda XXL 3XL kaad xiranaysaan oo naagihiina idin qarinaya ee markaa hala idinsii dhex maro meesha dowlad. Waxaa la niikinayseen Cumar Xafaayado, waxaad la niikinayseen ma inaad wiilal hurhurdo oo xeradoodii joogo oon dhibaato idinku hayn inaad ku duushaanba oo aad nooga dhigaysaan maanta inaad ciidamadii Soomaaliya jebiseen? Caqligaa noogu sheekeynaysaan, fiiriya. Ilaahay baa idinku dhaariyo caqliga ee maanta uu inaga gadaya ninkaa dibirada weyn le Mulaaxo ee maanta tiifiyada intuu soo istaaga waxaan ka sheekeynaya. Anu imisaan lahaa, war hoy, kala jooga oo ninkan iska qabta. Ninkan Imaaraadka unbuu ismooday. Imaaraadki war waa tegey maalin dhaweyto. Ilaahay baa idinku dhaariyay anoonba cidba ku gafaynin. Maalin dhaweyto madaxweynaha Soomaaliya ayay soo mareen Maraykanka. Generaal ninkii wuu isla sawirayay, wuxuu isku anuu dowlad oo madax bannaan ba ahay.
Aan kaa dhex gale.
Aniga Maraykan baa
Kaarihii saabuun baa xitaa lagu weeraray, ka waran? Hadda daawanaya.
Ka Waalinta war.
Saabuunoo saaka iska guurguuranaya miyaad arkayn? Meel cidlo ah.
Wiilashii xitaa kaara lagu weeraray. Alla reerku fulaysanaa.
Fuulaynimada war aan kuu sheega de, ninkan Dibiro Mulaaxo intuu wax qaban kari waayey, uu meesha ciidamo soo tubay, ayuu wuxuu yidhi ila horta Ilaahay amarkii raggan maalin xitaa daqiiqada ma socon karo dagaalkoogu maba wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa niyow Cumar Xafaayadow, ma sida ma aad fitadiina aad ku difaac liigu difaaci jiray, macakaaraha soo kiciya, idinkaa deegaana, haddaad jabtaanna guryihiinaad xaafadihiinaad gelaysiin, xafaayadihii waa idin diyaarsan yihiin, 3XL, 4XL. Ha dumarkii xitaa waa lasoo diyaariyey ee dabada ee xagga dambe ka gelayeen. Technic waxay ahayd tactica wey.
Inaad dagaal haddu kow yahay, sideed gaari bay weerareen ciidamadii dowladda Soomaaliya.
Hadduu kow iyo Cumar Xafaayadow, meesha aad gelaysaan waxaa igu maqaala ah, xitaa waxaa lagu yidhi Badir waa reer ballaaran wey, xagga waa la midhaysanaya, midho midho yaa Cumar Xafaayad arkay baa meesha ka socota. Midda kale, ciidamada PSF tu dee bad ba maxaa la dhahaa horta, waxaan badhul Badir keliya ma ahayn, reero kalaa ku jira xitaa oo nimankii Leelkase xitaa waxay dhaheen, war haddaad wax isla haysaan, annaga waa annagan joogna, annagaa idiin sheegayno Puntlandna ahayn dowladdii Soomaaliya ah, bal kaalay xeradayada kaalay kuma dhacaan. Marka waxa weeye
Dee inaad kuma dhacaan, sideed gaari oo xero ku jireen weerareenba. Waxay la bog weliba xitaa waxay u adeegsadeen Kaarayaal bay u adeegsadeen.
Ilaahay baa kugu dhaariyay.
War weliga war inuu reerku fulaysanaa xafaayadda ila waa fulinimo koobka fulinimada qaada ku soco.
waa sideed gaari Wiilal iska hadda
Kaarihii saabuun baa xitaa ka qayb gelaya, waa idiin shidi karaa.
Waa ku jira, war waa soo daawaday, xaggaa ku maqnaa?
Waa u jeednay asagoo guurguuranaya oo la leeyahay kaarihii saabuunna waa galay. Xaguu galay? Waa xero cidla ahoo sideed wiil iyo sideed gaari joogto. Oo xalay uu ka baxay Ina Cismaan Diyaana xaluu ka baxay oo ciidamada Gorgor buu jiraa, xeradoodii buu galay, ma ogtihiin?
Midda kale Balqiisay.
Inaa Lillahi.
Balqiisay. Balqiisay, ma waxaanad arki alla xitaa jaahiliin wey. Ma Dhulbahantan baa wax ka bartaan qaabkii wax loo duubi jiray iyo nidaamkii iyo xitaa haddaa wax duubaysaan alla badowsanaa reerku alla badowsanaa. Waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya, waryaadaheen aawo dee raggiiba kumaba jiraane oo waaba baxeene, goormay yaaceen, halkay ka dhaceen? Ma daawateen videogaas?
Waa kashifaad kale weeye. Dagaalkan riwaayad waa wallahi.
Warniya waxaa la yaabanahay aarka bayaano, anu waaba shakiyey markaa videogaa daawaday. Waxaaban u maleeyeyba waxaan wiilashan ay soo sawireen inay feeg tahay, iyagii ciidankoodii ay dhaheen ku jabiye, wax ku jabiye. Waayo markay saa usoo galeen xerada oo xeradii haawanaysa ay arkeen bay waxay leeyihiin kii u sarreeya de meesha ayaa wuxuu leeyahay, war maba hayne, Meeye, goormay baxeen? Hadda wallahi waa saas. Wax xitaa inay inta ii dhaxtaa baa dhici karta. Marka raggiina ay yaaceen ee hubkii ka tageen, isdheheen dede maxaa sideed gaari baa magaalo dhan guuraysa oo maxaa kaarihii weynaa iyo wax wata fulay weeyaan. Xabadna ma wallaahi dabaday kaga dhacdaa. Waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, ha isceebaynina. Dhulbahanta waa Daraawiish weeye, ma gaadhi kartaan. Kooga dhashay wuu ku dhashay. Erey bixinteenii maxay ahayto wixii la duubayey, wixii unbay isdhaheen koobiyeeya. Yay ka koobiyeynaya? Ma nin reerkooday ku koobiyeynaya? War waxay nijaasana.
Waxay dhahaan Sidii maalintii Gooja Cadoo kale, saaka waxay dhahaan qanimo, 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 qanimo. Waa afartii wiiloo bahdir Qanimo.
Dee waa copy cat. Copy cat ma taqaanaa? Copy waa intaa wax copy garaysan meel ku paste garay.
Koobi ha.
Annagu idoor baa la dagaalanay, iyagu waxay la dagaalamayaan wiilal Cismaan Maxamuuda. Bal ka waran oo weliba kaare xitaa u adeegsadeen.
Oo dee xero ku jira Oo aan dagaal eeg, ma rag dagaal isku aragtay oo ku soo weerare, tamartooda wayba isdifaaci. Hadda Nugaal baa waxay dhehaysa mar dhaweyd, niman baa saar samey. War nimanka maxay nin hurdo xeradiisii loogu tegay oo waxaan ku yidhi sideed gaari iyo magaalo guuraysa iyo Cumar Xafaayadoo la yidhi haa maanta ismuujiya dee, annaga niikadun ha noo wadine, xafaayadiin waa naga dhamayseen, bal wax muujiyaa la yidhi. War naga daayo, wax ku socdo.
Inaadeer wax yar siiya. Qolka yaa maamulaya?
Inaad qaado, soo dhawow.
Haa, waxaan u malaya inaad reer Waqooyi Bari tihiin.
Qoy bari baa naa ku soco.
Haa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta anigu xalay waxba ma ogeyn, Maraykankan jooga. Saaka markaan soo kacay waxaan isiri maxaa dhacay? Meel walba reerkii oo qaylinaya, buuqaya. Waxaan isiri tarow ma sacadkii bay maanta la kaceen, maxaa khaldan baan isiri. Mid baa isoo qabtay anaa wax iska fiirfiirinaya, Kayn Suhayb la dhaho. Masaan ku yiri inaadeer maxaa dhacay? Markaasaa la yiri isagu marka wuu difaacayay qolyahan wiilashan yar la weeraruu difaacay. Naag baa markay isqarxinayso. Markaasaan ku yiri masacadkii baa saaka qabsateen la wareegtay? Markaasaa la ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud idiinma imane, ma ciidamada yaree halkaa joogayba? Tuura naagta, tuura, tuura naagta, calankii firdhiyaa u saarane. Marka ilmaadeerayaal, horta meesha wax fadeexad baa ka dhacday. Wuuna ceeboobay Siciidanay, wiilal yaryar oo tolkiisa in la weeraro iyagoo hurdo loo tago oo haddana la dhaho dad baanu laynay, oo kii sakhraanka ahaa ee uu lahaa qanimada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kan horta ceeb, saaka Puntland way ceebowday. Awalna way fashilmaayeen, maantana way fashilmeen.
Inaan kaara xitaa lagu weerara, kaara waa godob.
Inaadeer waan yaabanahay. Waxa weeyaan Waxa weeyaan dad toloo wada dhashay inay saas.
Godob weeye, waa godob, waa foolxumo wallahi.
Anigu waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta waa ku godooboobino, kolba meelaha horgala wuu taagan yahay kuwii Hindida la joogaya nimankaas.
Inaa Dhulbahanta meesha kuma jiro, Dhulbahantana ma dagaalamo.
May Kuwa u shaqeeyaa jiro aadaya inaadeer. Marka waxa weeye
Inaadeer naga daa, inaadeer qof u shaqeeya naga daa.
Dhulbahanta kuma jira gabaray, kuma jira.
Naga daa inaadeer, annaga fuustaa nagu riixinay.
Dadka Naagaha maxaa ka siiya walaale? Maxaa foostooyinka noogu soo riixayaan? Hadhowba dad inta lagu dulqabto la odhanaya waa kuwane. Maxaa khaldan?
Inaadeer anagu inaadeer waa Dhulbahantaa ku jira, Cumar Xamuud baa ku jira wax balliqaysanayay.
Naagahan wada qalbadu jabantahay, naga tuur ee xanuunsan ee hurdada kasoo wada kacay.
Maxaa Cumar, maxaa Dhulbaanta meesha
Acuudu billahi min shaydaan rajiim.
Fuusta Dhulbaantuu iyagaa fuusta isku riixa Ya.
Hurday kasoo wada kaceen, kulli waa sarqaansan yihiin.
Markhaatiga nool baa waa hore loo bixiyey, moogtahay. Leylay ku soco inaad Leylay ku soco.
Naadaro macaanow, qol baanu soo furannay. Waxaanu riixa, waxaan falanqaynaynaa oon kala shaandhaynaynaa oonu kala shukulaynaa wixii meeshaa ka dhacay iyo dulmigii meeshaa ka dhacay iyo wixii meeshaa ka dhacay baanu ka hadlaynaa.
Dagaalkii meesha ka dhaca
Anigu absolutely in la soo qaado qabiilkeena iyo dowladdeeda waan kasoo horjeedaa. Haba soo qaadin, waayo kiisku maba ahaba.
Maxaa naga meesha dhex gelay? Maxaa naga galay?
Kiisku kiisku inamaba qoseeyo.
Damay Cumar Maxamuud iyo Mulaaxa waxay weerareen wiilal bay weerareen, arkaya maxaa khaldan?
Suga inaadeer macaan, bal dadkaan u sheeg hurdada kasoo wada kacaya.
Kaarayaasha Cumar Maxamuud baa ka qayb galay.
Dadkan soo wada qabanaya aqoon looma laha moogta.
Maxaa Dhulbaanta lagu riixaya fuustada?
Inaadeero bal isug, inaadeero macaano, bal isug. Inaadeeray macaanay, kiiska looga hadlayo, la kala hurgufayo, la kala shaandhaynayo waa maanta wixii halkaa ka dhacay, dulmigii halkaa ka dhacay, inamadii halkaas lagu weeraray ee nimanka Cumar Maxamuud ay ku weerareen si qabiila ay ugu weerareen wiilashii halkaa iska deganaa ee hurday ee maxaa la dhahayay barta iska joogay ee jiifay baa laga hadlaya. Dhulbahanta lagama hadlayo, waqooyi bari lagama hadlayo, kiis kale lagama hadlayo, dad ku jira lagama hadlayo. Inaadeeray macaanay, orod hurdadii ku noqo.
Ma joogto dee dheemanay, waa la tuuray. Ma joogto dee dheemanay, waaba la tuuray qoftaasi.
Ha ku socda, ku socda ilmaadeerayaal.
Maya, Dheeman way saxsan tahay ee ha wacyi geliso. War qofkan toobiga la haysa yuusan soo qabsanin meesha.
Way saxsan tahay Dheeman. Ha ku soco Layloy.
Okay, horta waxa weeyaan mid baan idiin sheegaya, waa sidaa hadda inanta hadda hadlaysa idiin sheegtay.
Waxa weeye inagu horta shaqo kuma lihiin, anaga Waqooyi Bari State baana la yidhaahdaa. Waxa meesha isku laayay waa baryo culus, maqal ma jiraa? Waxa meesha isku laayay waa baryo culus, waxa weeyaan dhabayacadii baryada waaweynay, waa hooyay ka yariga celiyo ka weyn ugu soo daa. Waryaha Saca Siciid baa dhaaranayay shalay toole. Reerkii Saca Siciid ee Gaalkacyo joogay waxay ku hanjabeen oo ay yidhaahdeen ballan waxaanu ku qaadnay bay dhabayaco inta tuulo ay degto inaanu ka saarno, aanu kuna dabaaldegno. Maxay August 15ka meelahaas weeye dabaaldegooda, meesha la yidhahdo Galmudug State, adeer macaan. Marka waxa weeyaan baryo culustii Cumar Xafaayad.
Laylay, minute, minute, Laylay, waa kuugu darayaa. Ilmaada Rayaalo, wiilka shaashada u garaaca, shaashada wiilka u garaaca dee. Ilmaada Rayaalo, qolkuma kacaye, ku soconaada.
Ah, thank you. U qaraaca, u qaraaca inanka oo shaashada qaraaca, waxaan kuri kala kiciya. Marka waxaa idiin sheegayaa Cumar Xafaayad ma waxay ku soo duuleen inamadii Bahdir bay ku soo duuleen. Cumar Xafaayad waxa weeyaan cadow baa haysta Saca Siciid la yidhaahdo. Nimanka Saca Siciid baa haysta oo gumeeyey oo masaajidadii Gaalkacyo xitaa ay uga carareen inay ku tukadaan. Waa yaqaan dhibe in adeerkooda oo Cusmaan Maxamuud oo inamadayda Cusmaan Maxamuud Bahdir bay ku soo duuleen. Cumar Xafaayad oo xafaayadda idinka furi mayno, Saca Siciidna idinka hiilin mayno. Waxaad ka baqaysaan waa Saca Siciid aad Gaalkacyo iyo Burtinle aad u xoraysan karin la'dihiin ee Saca Siciid saa ugu dhaantaynayaan badii Garacadna. Saca Siciid baa yidhi anaga ka qadaynayna, ballan bayna ku qaadayna ku gaardiyayaan. Maxay ahayd dabaaldegooda? Waxaa idiin sheegayaa saaka waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxa weeye Cumar Xafaayad, Cumar Baryo Weyn, Cumar Hilib Baktay ma kala gooyaan, dadka ugu jilicsan weeyaan dhabayacada. Marka waxa weeyaan saaka nimaday Bahdir bay kusoo duuleen, ilmaadeeradood bay laayeen. Waxay dhaheen qaniimaanu furanay kan baanu. Waxaad moodaa shisheeye cadow inay la dagaalamayaan. Ma arkaanba dadka inay dadkoodii yihiin. Maxaad wax furataa? Maxaad wax qaniimaysataa? Waryaa dadkii Saca Siciid la qaniimaysan lahayd iska celin lahaydeen baryo culisay oo masaajidadii idinka dhaarsay oo gabdhihiina u bixisay Foosiye iyo Faraca Sacad ku feegaar idinku gabiyey Gaalkacyo dhexdeeda iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd Burtinle iyo Garacad intaba. Waryaa waxaa laga taagayaa calankii Galmudug State baa ka taagan. Wayna idiin hajee baqdin aad ka baqasaan Galmudug oo aad leedihiin dagaal waxaan ku jirnaa Cusmaan Maxamuuda ee Galmudug ee gadaal noo dhiga. Aad Cumar Xasaayadood ka baqaysaan dadka idinla degaa maxay ahayd Galmudug aad baqaysaan baad ilmaadaradid kusoo yaacdeen, nimanka Cusmaan Maxamuudna aad ku layseen, magaaladii yarayd ee maxay ahayd magaca lahaydna aad ku kala waxayseen. Marka waxaan leenahay anaga dhabayacood waxa weeyaan shisheeyahaad ka baqdaan. Car nin dhabayaca Saca Siciid hala hadlo wir. Saca Siciid waa qabiil yariisa 59 jir Hawiye ka degay. Bal car ha iska celiyaan, bal car qori ha qaataan, bal car Gaalkacyo ee Burtilaha xoreeyaan. Car baryo culus waa gurdi madow. Weligoodna annagaa xoreyn jirnay, weligoodna dabadooda qarmuun annagaa xoreyn jirnay, annagoo Dhulbahantaaba xoreyn jirnay. Gaalkacyo annaga u xoreynay 2015kii iyo 1999kii raggii u xoreeyey annaga ahay. Annagaa dabadooda xoreyn jirnay, annagaa dabadooda waardiyen jirnay oo ka celin jirnay Hawiye. Haddana annaga Hawiye Saci Siciid fasaxnay. Dhabayaco gurdida Soomaali ee layska cuno ee Saca Siciidku ku casheeye ku qadeeyo ilmaadeeradood.
Waxay ballanqaysanayaan xeryihii Wiilasha Cismaan Maxamed oo kuwa gaajoonaya.
Waa kuwaa wiilasha Cusmaan Maxamuud. Waxa weeye wiilasha Cusmaan Leenahay baryo maxaan ku dhahay Cumar Xafaayad meel saara.
Ballanqaysanaya haa, bal ka waran.
Saca Siciid ba meel bay saareen Cumar Xafaayade oo ay dhulkoodii ka xoraysteene. Cumar Xafaayad, Cusmaan Maxamuud oo meel saara, kana celiya meelihiina, kana xoraysta dhulka, kuna celiya Gaalkacyo iyo Saca Siciidka gumaysan jiray gabdhahooda. Ilaahay baan ku dhaartay, wiil waxaan dhegaysanaya Ciise Maxamuud xalay, wuxuu yidhi Balqiisey, wuxuu yidhi Gaalkacyo waxaan taagnaa buu yidhi 19 naagood oo ay siiyeen Saca Siciid. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariya Balqiise, wayna duuban tahay inuu Cusmaan inuu Ciise Maxamuud ahaa.
Ha, hadiyad bay u bixiyeen, hadiyad.
Wuxuu yidhi 19 naagood oo Cumar Maxamuuda baa ragga Saca Siciid lagu sasabay inay daayaan Cumar Maxamuud, raggooda daayaan baa gabdhahooda la siiyey. Ka war, Ilaah baa kugu dhaariyey, waa taariikh qoran, xalan dhegaystay in Ciise Maxamuudaa noo sheegay. Marka Cumar Xafaayid gabdhahooda waxay u bixiyaan in lagu Saca Siciid waxay u siiyaan inay daayaan. Fulaynimo heerkaasi ka gaaray inay gabdhahooda siiyaan rag la faca, baqdin ay ka baqayaan Saca Siciid ee Gaalkacyo Burtinle calanka Saca Siciid baa ka taagan. Yaa igu diidi karaa? Waa Galmudug. Walaalayaal, waxaa kusoo gabagabaynaya hadal badan halma buuxshey. Cumar Xafaayadow, annagu waanu diidnay inaanu idin hilino, inaanu dabadiina aanu ilaalino. Waanu idinka dhaaranay, dowlad baanu samaysanay, dad shisheeyaa baanu biisi ku nahay. Cumar Xafaayadow, ama real sorry. Nimanka Xusaan Maxamuudna waxaan leenahay dhulkiina xoraysta, kana saara Cumar Xafaayad, ku celiya raggii gumaysan jiray Saca Siciid, ku celiya, madaxa u geliya. Magaalada Maanasoore maxaa ka dhacay? Habartii Ijaabo Candhaweyn ee dhihi jirtay nin Dhulbaantaaba ilmo u dhacay.
Dhulbahantaa nin Dhulbahantaa baa waayi qabi jiray ku haysay ee ijaaba duufley ee joogtay Maanasooro. Dee waad aragteen, dee waxa ku dhacay waad aragteen, gabadh Ciise Maxamuuda babooskii ka qaaday.